Argagixisana waa naxasuuqe oo dhulkii maalinba maalinta ka dambayda ay soo qabsanaysaa. Saraakiishii qaban laheed oo waxa kan qaban laheed oo ka hortegi laheed argagixisada waa loo diiday. Ma rabaa la yidhi, ma rabo, qabiilaan rabaa, qabiil. Marka dowladba lama rabee, qabiilaa la rabaa. Meel walba markuu taga Xasan Macallin Gurguurta, ninka fashilmay, wuxuu leeyahay ilaa iyo ilaaba macawisley odayaashu iisoo aruuriya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. 40,000 oo ciidana ayaa mushaar lagu qaataa. 40,000 aa mushaar lagu qaataa. Haye, ciidanka joogaana 5,000 ma dhammo. Laa ilaah ila Allah, Muxamed rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Alla, maxaa Soomaali nasiib darra ku dhacday? 40,000 aa niman mushaar ku qaataan. Bal fiiri, asagii yaa keligiis furumihii ordaa. Aaway, aaway wasiirkii gaashaandhigga? Aawo taliyaashii milatariga? Aawo taliyaashii booliska? Aawo taliyaashii nabad sugidda? Yaa aawe? Aawo wasaaradihii? Aawo dadkii oo dhan? Keligiis oo marna diyaarad ku ordaa, marna furumihii ku ordaa, wax la socda ma leh. Haddii isagaan dadkii rabin oo hadba keligii diyaarad raaca. Waxaan maqlaayay maalmahanoo dhan markau qabiilka Abgaal uu kala garnaqaayey meesha la yidhaah Cadale, qolaa waxay leedahay: "Annaka adaa saas noo galay, waana xumayd, keen lacag qaada 2dan milyan." Haye, kuwo kalaa waxay leeyihiin: "Intaasoo isugu kaana tagta reer hebel, habar heblo iyo habar heblo ayaa isugu kaana tegay, habar galmaax iyo habar nugaaleed iyo balaayo isugu kaana tagta." Markaasuu yidhi: "Bal qaata 10kan milyan, 5tan milyan qaata." Lacagtii oo dhan ba saasay ku dhammaatay, eber. Hal qofa ou la tashanaa ma jirto, walaa ciidan, walaa wasaarado, walaa wasiiro, walaa aqoon-yahan, walaa raggii dhisay, walaa maamul goboleed. Hal wax u la tashaa ma jirto, eber. Waa keligiis, asaga iyo keligiis iyo wiilow dhalay ha iska daba ordaa. Bastooladay siteen. Xaggaa lagu arkay madaxweyne bastoolad site? Ya waaba ceebe, fadeexad, waa fadeexad. War waxaan rabaa qabiilka Hawiye la yidhaah, war Hawiyow, war Hawiyow, walaalayaalow, war Hawiyow, isku xishooda. War Hawiyow, isku xishooda. War ninkaan qabta, war ninkaan fashilmayo magacii Hawiye dila qabta oo magacii Soomaaliyeed dilay. War ninka qabta, war meesha ka kaca. Awadayaashii dhaqanka, imaanadii, ugaasyadii, salaadiintii, curadkii, aaway raggii rag ahay? War ninka qabta, qabta ninka fashilmayoo magac annagii dilay. Magac ma jire. Waxaan qodobkaas markaan ka gudba ku daraa qodobka kale. Ninkii markau meeshii ku soo fashilmay Cadale iyo dhulkaas, oo dhulkii oo dhan balaayo qabsatay, oo meel walba gobolka Shabeellada Hoose balaayo qabsatay, ayaa wuxuu u qeyl dhaanshaday Abi Axmed. War Abi Axmedow, war tanasulaan kuu sameeyey, war aawo ciidankan kaa dalbaday? Asau yidhi: "War adiga iyo Ordaqaan isu taga, adiga iyo Ordaqaan madaxweynaha Turkiga isu taga." Orodow isku taaga, Ordaqaanow la hadla: "War soo bax, war ii imaad." Mataqaan waxaa loogu yeeraa? Waa laba qodob. Baddi adaa ku taagan, weli heshiiskii ma aadan dhammaystirine. Etoobiya waa noo soo dacwootay, baddii saxiix Muuse Biixi ou shalay siiyey nimanka kan 20kii kilomitr si ciidanna intaa rabtaa lagu siina. Macnaha waa Etoobiya baddii qaado.
Oo badaha dhan qabso, ciidamadiina ha qabsadeen barinkii iyo badiba. Marka labadaa danoodba Etoobiya loo wadaa. Turkigu maxau rabaa mataqaan? Waa inkaar qaba Turkigu. Wuxuu raadinaa Turkigu inuu badahaas dhiso oo kabaniyadiisu dhisaan oo warshadihiisa ou ku soo fasaxo badeecada. Kun marna waa ka hadla arrintaas. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed haddii afka la furo 3 maalmoodaa dhiman saan u malaynaa, berriyo Jimcaha, Sabti iyo Axada loo malaynaa soon. Hadday 29 noqotana waa la arkaa in bish, inkastoo bishii hore 29 ku dhammaatay. Waxaan rabaa meel walba oo la joogo shanta qaaradood in la is abaabulo. Waddanku gacantanadow ka baxaa. War dhegaha miyaad la'dihiin? War ma dhegahaad la'dihiin? Waddanku gacantanadow ka baxaya. Waddanka hala badbaadso wixii ka haray. Kooxdan madaxtooyada joogta oo madaxtooyada ku jirta Soomaaliya rajo male. Kooxda madaxtooyada ku jirta oo Xasan Macallin Gurguurte odaga u yahay, inta ay madaxtooyada ku jiraan Soomaaliya rajo male. Nimankan ha laga qabto Soomaaliya, hana la badbaadiyo dalka. Dalka Etoobiya iyo argagixisa iyo adnabi ayaa kala qaybsanaya. Ha la badbaadiyo dalka. Waxaan geli doonaa insha Allah dardaarankaygii. Soomaaliya ha la iska daayo sida lagu jiro. Waddanku waa tegey, gacantanadow ka baxay dalku. Dalku gacantanadow ka baxay. Dhagaha fura. Ninkii maal haayo, ninkii oqoon haayo, ninkii wadaadahoo Ilaahay barya in Ilaahay Soomaaliya xal khayr qabo u keeno, ninkii ciidan soo bartay, Soomaaliya ha laysugu tago. Ayadu ganacsata ma jirto. 200,000 oo qof nimankii barakiciyey oo dhulkii ka qaatay, Xasan Macallin Gurguurtay kooxdiisana lacagtii siiyey, kuwaas anigu uma aqaan ganacsato. Ganacsatana maahana, waa burcad. Marka waxaa la rabaa dalka nimankan ha laga gaaro. War 3 sano ka horaan in la hadlay. Waxaa la rabaa hadalkayga marka aan hadlaa wou kulul yahay. Wuxuu u kulul yahay in dalka laga gaaro. Waxaan maalin walba waxaa soo dhaca hadalkaygoo ruma, hadalkaygoo rumahaa imaanaya. Nimankan dalka ha laga gaaro. Dalku waa tegey. Nin keligiisa oo ilaa biyatooni ilaa isagu madaxweynaha, bangigii isagaa ka madaxa, ciidankii isagaa ka madaxa, wasaaradihii isagaa ka madaxa, madaxtooyadii isagaa ka madaxa, xildhibaanadii iyo baarlamaanka isagaa ka madaxa, shacabkii isagaa bililiqaysana oo barakicina. War salla caleyk, waxa kan dadkaa ku fiirsanina. Ka kaca meesha, meesha ka kaca. War meesha ka kaca. Niman hadhadlaayo.